Banaanbax weyn oo looga soo horjeedo kala sooca lagu hayo lacagta shilin Soomaaliga ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey qaar ka mid ah gobolada dalka laga qabanayay banaanbaxyo caynkan oo kale ah oo bulshada goboladaasi ku dhaqan ay uga soo horjeedaan sida loo kala soocayo lacagta Soomaaliga, islamarkaana iyagoo codsanayo in shilinka Soomaaliga ah sida uu yahay loo isticmaalo, lacagta la qiimeeyo. Waa kan wariyahayaga Maxamed Cali Iimaan oo inoo sii dhammaystira.
Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland waxaa ka dhacay banaanbax lagaga cabanayo lacagta shilin Soomaaliga ah oo la kala soocayay. Sababta mudaharaadka dhalisay ayaa ah kadib markii laga diiday magaalada in wax lagu iibsado lacagta Soomaaliga, iyadoo inta badan la kala soocayay lacagtaasi. Waxaana taasi ka soo horjeestay shacabka iyo ganacsatada Boosaaso, iyagoo ku doodaya in aysan jirin sabab lagu kala garan karo lacagta Soomaaliga. Qaar ka mid a ganacsatada ayaa ku eedeeyey xarumaha dowladda Puntland in ay bilaabeen kala soocidda lacagta shilin Soomaaliga. Guud ahaan ganacsiga magaalada Boosaaso ayaa xirnaa, waxaana ay ku dhawaaqayeen dadka banaanbaxa dhigayay ereyo ay ka mid tahay "Dollar ma aha lacagteenu, dooni mayno dhigmirad" iyo ereyo kale oo ay uga soo horjeedaan dhibaatada haysata shacabka. Lacagta Soomaaliga ayaa sarifkiisa uu gaaray heer aad u sarreeya oo aan fadhiyin, taasoo keentay in maciishada daruuriga ay kor u kacdo gudaha magaalada Boosaaso. Dhinaca kale, waxaa hakad la geliyey shaqadii dekedda magaalada kadib markii ay shaqo joojin sameeyeen gaadiidleyda iyo garabraratadii alaabta ka daaburi jirtay dekedda, iyagoo ka cabanaya diidmada lacagta shilin Soomaaliga. Diidmada lacagta shilin Soomaaliga ayaa waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay inta badan shacabka magaalada Boosaaso ku nool. Dhinaca kale, waxaa xaafadda Laanta Hawada ee isla magaalada Boosaaso oo iska horimaada ku dhex maray ciidamo ka wada tirsan dowladda, kuwaas oo doonayay inay kala ceeriyaan shacabka banaanbaxa. Israsaaseyntaasi ayaa waxaa ku dhaawacmay taliyihii ciidanka dekedda magaalada Boosaaso, Gaashaanla Sare Maxamed Cali Xaashi, iyo askar ka tirsan kuwa labada dhinac ee dagaalamay. Mas-uuliyiinta Puntland kama aysan hadlin xarumaha ganacsiga xiran iyo shaqaqada magaalada ka dhacday iyo weliba lacagaha Soomaaliga oo laga diiday gudaha magaalada Boosaaso. Magaalooyin badan oo dalka Soomaaliya ayaa waxaa saameyn ku yeeshay lacaga been abuur ah oo dhowaan lasoo geliyey, taasoo ku dhex midhantay lacagihii kale ee shilin Soomaaliga, waxaana taasi ay saameyn xoog leh ku yeelanaysaa shacabka Soomaaliyeed oo iyagoo lacagta shilin Soomaaliga wax ku kala iibsan jiray. Maxamed Cali Imaan, warbaahinta SBC, warqabadka Boosaaso.